Hana Abukar oo Xamar lagu xiray maanta Muqdisho, gacantana ugu jirta ciidamada CID da Soomaaliyeed, iyo tala ku socota mas-uuliyiinta gacanta dowladda ku jirtaa, waa xiran tahay. Dhaaxaa aabe Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ee Haana kaga oohi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysan waa halkan YouTube ku leenahay, Farxaana YouTube. Hadday tahay markii ugu horeysadna soo booqata, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsantay daawashada videogan. Maanta waxaan doonaya inaynu ka hadallo arrin baraha bulshada biyaha qabsato, waa Hana Abuukar. Waxaana arrinteeda qaadaa dhigaya waa Harta Sheekh oo clip ka soo duubay kana soo hadlay in iyada la xidhay oo iminka Muqdisho gudaheeda lagu xidhay. Ilaa hadda iyada wax wara lagama hayo, kalamayna soo hadlin arrimaha iyada lagu eedeynayo. Bal ila daawo Harta Sheekha oo iyo wuxuu yidhi.
Hana Abukar oo Xamar lagu xiray maanta Muqdisho, gacantana ugu jirta ciidamada CID da Soomaaliyeed, iyo tala ku socota mas-uuliyiinta gacanta dowladda ku jirtaa, waa xiran tahay. Dhaaxaa aabe Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ee Haana kaga oohisiisay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta hadday ku jirto gacanta xukuumadda Soomaaliyeed. Farxiyo Faarax waa la hubaa walaal, way xiran tahay Haana Abukar. Anaana xaqiijiyey, mas-uuliyiin dowladda ah iyo ciidankaba waan ka xaqiijiyey. Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku qabtay ciidamada CID da Soomaaliyeed. Waxay hadda ku jirtaa jeelka. Waxaa lagu soo oogay dembiye gaaraya afar.
Waa soo wada dhegeysateen Harta Sheekh oo ka hadlaya clipka in la xidhay iyada. Taasna waa xalmayn kasoo wada bogoteen. Iyada Hana ilaa hadda wax wara lagama hayo. Bal eedahan iyo waxaan baraha bulshada ka socdana weli kamay soo jawaabin, iyadoo mar dhowr clip hore usoo daawateen ay ka hadlayso, ay leedahay waa sameeyey. Laakiin iminka xadhigeedii iyo qabashadeedii ilaa hadda wax clip lagama hayo, ama dad kale oo dowladda ka tirsan ama cid kale oo soo sheegtay oo tidhi iminka xadhigeedii. Laakiin wixii cusubba waxaa la yidhi cakaare imanayaan. Markaa bal waynu wada sugaynaa sheekadaas halka ku biyo rubato iyo halkay ku dambeysoba. Annagu ilaa hadda waa kala saari karan lahay kolley, aniga shaqsi ahaanteeda ma prank-iba ma runba. Waxaan leeyahay videoga video lamida inaynu intaan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.